Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Balcaawa waxaynu soo qaadanayna ama maanta yacni baahinteennan aanu ugu talagalnay qeybtii labaad ee ku socota fariinta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ka amba qaadayno guud ahaan mar kasta iyo toosintooda iyo tilmaamidda iyo xasuusinta kolba wixii ka dhiman, maadaama ay yihiin xeerdejintii ama aqalkii baarlamaanka mid ka mid ah oo ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, bulshaduna ay yihiin wakiil, maadaama laga soo kala doortay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxay u fadhiyaan waa nidaamka iyo ilaalinta iyo xeerka iyo dejintiisa iyo wixii dhiman ee markaasi qaranka kaabayaashiisa ama dhardhaarada qaranka uu ka kooban yahay ee saddexda ah wixii ka dhiman dhammaystirtooda, si aynu isu xasuusino, taasoo aynu kusoo qaadanayno shalay tole arrimihii markaasi aynu ku aragnay guud ahaan qaybtaasi xildhibaanada ka tirsan mid ka mid ah oo uu yahay magaciisu Maxamed Abiib iyo guud ahaan ciidamada qaranka isna janan ka mid ah. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa golaha wakiilada, maadaama ay in badan xusuuduub u ahaayeen inay golaha yimaadaan, waxaynu yacni tusaaleynaynaa oo aynu halkan ugu soo bandhigaynaa qaybtan labaad sidii ay u ogaan lahaayeen yacni dheelitirka qaranka saddexda waaxood ee uu ka kooban yahay, oo aanay ahayn maanta dadka shacibka inay farta ugu fiiqaan, laakiin ay ogaadaan qaybtaasi waxay xambaarsan tahay ama guud ahaan halkaa waxaa ku tahaadhan ee la doonayo in diirka laga qaado oo si waadixa ay isu dheeli tiraan, oo ay nagaga xidhan yihiin howlo badan oo qarankan geedi socodkiisa iyo howlihiisa shaqa maalmeed iyo guud ahaan qaranka iyo mustaqbalkiisaba waxyaabaha looga baahan yahay guud ahaan. Haddaba haddii aynu eegno qaab dhismeedka maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aynu soo qaadanayna guud ahaan shanta heer ee maxkamadda Somaliland ama maxkamadaha Somaliland. Waa maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolada, maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadaha ciidamada qaranka. Qaab dhismeedka marka aynu ka hadlayno guud ahaan qaybtaasi aynu kaga hadlayno garsoorku waa horta kow, intaasaynu ku taabana. Qaybta labaad bal waxaynu eegaynaa maxkamadda sare ee Somaliland. Waa maxkamadda ugu sarreysa garsoorka, halkaasay kasoo gelaysaa ereyga la yidhaahdo garsoorka oo noqonaya rukunka saddexaad ee labada kale ee fulinta iyo xeerdejinta dheelitiraya. Waxaynu haddaba usoo qaadanay bal inaynu waxoogaa tooshka ku yar iftiimino ama isubal tusaaleyno qaabka iyo sida ay u shaqeeyaan maxkamadahaas. Maxkamadda sare waxa ay ku shaqeysaa saddex awoodood oo kala duwan, kuwaasoo kala ah: ka hore aynu eegno. Marka hore waa maxkamadda rafcaanka, yacni kama dambaysta ah ee marka laga hadlayo arrimaha qaarkood, yacni sida kama dambaysta go-aanka u soo saarta. Sidaa darteed waxa ay markaasi dhaqaajisaa ama ay ku dhaqantaa ama ay hawsheeda ka fulistaa dacwadaha, dacwadahaasoo markaa kala ah qaybo kala duwan oo aynu markaa ku eegayno balyadana in aynu isdul taagno, yacni howlaha kala duwan ama marka lagu soo celiyo xeerarka iyo wixii lamid ah ee maxkamadaha hoose khuseeya ayay qayb ka tahay. Waay dhinaca kale markaasi arrimaha ciqaabta oo iyaguna noqonaya ama sharciyada madaniga kuwa loo yaqaano ayay iyaguna markay rafcaanka matalayso ay ku shaqaysaa. Awoodda taa ku xigtaa waxa ay markaa ka hadlaysaa ansixnimada ama marka ay shaarka xidhanayso maxkamadda dastuuriga ah oo noqonaysa doorashooyinka qaranka, heerarka madaxweynaha iyo golayaasha xeerdejinta. Marka aynu ka hadlayno iyagana ansixintooda doorashadaasi sidii ay u dhacday, tallaabadanna waxay u dhaqantaa ama ay u qaadataa sida maxkamadda dastuuriga, iyadoo haddana rafcaankiya ayay maxkamaddu sidaa ku matashaa, iyadoo ka hadlaysa yacni qaybaha markaasi ama fasiraadda marka laga hadlayo xeerarka dastuurka oo ay fasiraadeeda iyo ku dhaqanka iyaduna ay qayb ka qaadato. Ugu dambeyntiina kiisaska xilka qaadista ee markaasi ay ka midka yihiin kiiska xilgudasho la'aanta ama qaybaha yani aynu kaga hadlayno waaxda garsoorka ama qaybaha dowladdu ay ka kooban tahay, waxaanay u shaqaysaa markaas sida tusaale haddaynu soo qaadano qayb kale oo ka mid ah iyaduna garsoorka oo waaxaha markaasi qaranka iyadana ayaynu ku taabanayna halkan oo ah guddiga cadaaladda.
Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay helaan xurmayn iyo maamuus dhammaystiran. Xafiisyada gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda. Gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda Taana aan jeclahay xurmayntii ay xildhibaanadu meel walba ka helayeen taa noqoto Safaaradaha dibadda ay ogaadaan dabcan marka xildhibaanadu ay baxayaan.
Guddiga cadaaladdu waxa ay ka kooban tahay waxa ay ka kooban tahay markaynu halkaa dib u yar eegno garsooraha guud ee maxkamadda sare oo isagu guddoomiye ka ah.
Waxaynu ka warhaynaa ama mararka qaar dhacday in mudanayaasha meelo ka mid a xarumaha dowladda ama saldhigyada ama talisyada ciidamada in mararka qaar ama layska hortaago ama aanay access u helin.
Halkan waxaynu kusoo gelaynaa mar labaadkii shaarkii ay xidhnayd oo qaybta saddexaad soo gelaya markaaynu ka hadlayno maxkamadda sare guddoomiyaheedu heerarka uu matalayo waxa weeyaan guddidii cadaaladda Yacni garsooraha
Marka inaynu xeerka ku darno
Dhammaan xarumaha dowladda, talisyada ciidamada, hadday tahay fadhiisimadooda guud ee talisyada iyo hadday saldhigyada tahay iyo xabsiyada tahayba, maadaamay xaq u leeyihiin in lagu daro inay si karaamo iyo maamuusla in loogu soo dhoweeyo.
guud ee ugu sarreeya waa guddoomiyaha maxkamadda sare ayuunbaa guddiga cadaaladana guddoomiye u ah. Maxaa raaca marka? Waxaa raaca laba gud ama laba garsoore oo ah kuwa ugu sarreeya iyaguna qaybta maxkamadda sare ama qaybta loo yaqaano maxkamadda sare ee dalka marka aynu soo qaadano.
Aynu qodobkaa ku darno halkaa ayaan soo jeedinayaa.
Haddaba aynu raacino bal hadda qaybahaasi iyaguna waxay u sii kala qaybsamaan ama ay ka kooban yihiin.
Xasaanadda wakiilku uu leeyahay,
Waa maxkamadda sare oo xubin ah ayay iyaguna ka noqonayaan labadaa garsoore.
sida dastuurkeenu uu sheegayo faqradda qodobka 49,
Waxaa ku jira oo iyaguna qodobka saddexaad soo gelaya xeerlaaliyaha guud oo isna xubin ka ah guddiga cadaaladda ee uu guddoomiyaha u yahay.
waxa uu odhanayaa looma xidhi karo xubinta baarlamaanka ama wakiilada dembi ka yar 3 sannadood.
Markaynu ka hadlayno guddoomiyaha maxkamadda sare, waa shaarka markaasi saddexaad ay xidhato. Waxaa ku jira oo halkaas soo gelaya maamulka, yacni qayb wasaaradda cadaaladda ka mid ah oo agaasimaha wasaaradda cadaaladda oo isna xubin ka ah.
Sidaa la ajligeed waxaan halkan ay noogu muuqataa sifo sharci ah, maadaama xukunka lagu riday uu yahay 6 bilood.
Qodobka shanaad haddaynu soo qaadano, guddoomiyaha hay'adda yani shaqaalaha ayaa isna ka mid ah oo xubin ka ah.
Guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha u sii shaacin doonaa maalinta uu imanayo wasiirku ama madaxa kale ee golaha xukuumadda.
Labada institution aynu soo qaadnay, mid wuxuu ka mid yahay wasaaradda cadaaladda, midna wuxuu ka mid yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ay ku jiraan fulinta. Waaya lixaad haddaynu soo qaadno, waxaynu iyadana ku daraynaa indheergarad ama dadka inta badan loo yaqaano inay yacni aqoontoodu qaybaha kala duwan ay ku jirto ama dadka bulshada yacni hormoodka u ah oo iyaguna markaasi ay soo magacaabayso golaha wakiilada ee markaasi xeerdejinta ah.
Halkaa golaha baa ku qoran, marka xukuumaddana ninka bedeli lahaa ama golayaasheeda, xukuumadda iyo golayaasheeda kale. In yar baa ka maqan xagga qoraalka. Haddii uu yahay mudane in xilka laga qaado, waa in xilka laga qaado. Intaasaa ka maqan. Waa
Xubnaha kale ee toddobaad marka aynu u galno, iyagana waa ganacsade oo isna xubin ka noqonaya oo magacii ganacsatada matalaya, waxaana
si hadalku u dhammaystirmo, haddii kale hadalku ma dhammaystirmaayo.
Qodobka 49aad ee xeeroosaadka golaha faqradiisa labaad wuxuu tilmaamayaa xaaladaha fadhiyadu ay xidhnaan karaan, tusaale ahaan marka laga doodayo xaalado amni oo xasaasi ah.
magacaabaya golaha wakiilada. Labadaas ayay ku yeelanayaan marka laga hadlayo guddiga cadaaladda ee uu markaasi guddoomiyaha maxkamadda sare oo shaarkaa xidhani uu guddoomiye ka yahay. Waaye qodobka sideedaad haddaynu soo qaadano, xubnaha markaa iyaguna soo gelaya wuxuu noqonaya qofka sideedaad qof yacni aqoon u leh dhaqanka oo iyaduna ay soo magacaabayso xubin ahaan golaha guurtida oo iyaguna ka mid ah institutionka xeerdejinta.
Kuwaas fadhiga loo Isla qodobkaa haddana waxaa lagu sheegayaa in fadhiyadu ay xidhan yihiin marka laga doodayo qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah. Maxaa loola jeedaa qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah?
Qofka markaasi aqoonta u leh diinta oo iyaguna qodobka labaad ah oo ay soo magacaabayaan golaha guurtidu.
Waxaan soo jeedinayaa anugu in la sameeyo guddi gooniya oo qaabilsan taraafikada ama xagga sharciyada taraafikada, waayo waxaad moodaaba dalka inay inaga badan yihiin maanta baabuurtu oo dadkaabay ku dhowdhow.
Sagaalkaa xubnood ayaa noqonaya guddiga cadaaladda oo uu markaasi haddana guddoomiye u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranku.
Waxaa haddaan sharci loo samayn oo guddi joogta ah oo awood leh oo shaqaysa oo sharciyo u samaysa aan loo helin, waxay ahaan doontaa dalku mid ku jira maalin walba isqabsi iyo muran.
Waxaynu qaadanaa iyadana bal garyaqaanka guud. Garyaqaanka guud ee markaasi Somaliland waxaa magacaabaya ama magacaabistiisa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kolba madaxweynaha haya, waxaana ansixintiisa la horkeenayaa waa golaha xeerdejinta qeybta koowaad ee wakiilada oo iyaguna ansixintiisa markuu madaxweynuhu magacaabo iyaguna leh.
Cabdijibaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable.
Muxuu qabtaa haddaba garyaqaanka guud? Halkaa markaynu isul taagno fududeynta maamulka guud ahaan iyo fududeynta cadaaladda guud ahaan, yacni waxyaabaha uu qaabilsan yahay ayay ka mid tahay ama qodobada khuseeya marka laga hadlayo garyaqaanka guud. Waayo Somaliland garyaqaanka guud waxa uu markaasi mas'uul ka yahay soo gudbinta ee markaasi qaybaha markaasi aynu kaga hadlayno ama ka dhanka ah xubnaha garsoorka iyo qaybaha ay markaasi iyaguna ka soo gelayaan, oo markaa uu isagu qaybteeda marka la doonayo ciddii laga saarayo ama xubnahaasi garsoorka xilka laga fadhiisanayo uu u qaabilsan yahay. Wixii markaa dacwada oo iyadana qodobka labaada ee markaasi soo oogidda sharci dejinta xubnaha ka midka ah ee markaasi golahee laftiisa xeerdejinta uu ka mid yahay iyagana lagu soo eedeeyo waa qaybaha u yaalla. Haddii markaasi dembiyo iyo soo bandhigidda eedeyntaasi waxaa u xilsaaran garyaqaanka guud ee markaasi loo haysto. Haddii kale oo ay jirto, qodobka saddexaad ee soo raaca wuxuu noqonayaa haddii iyadana dacwadi ay ka timaado ama loo haysto xubno ka mid ah golaha wasiirada, taana uu ka qayb qaadanaya. Arrimaha haddaba aynu kor ku soo sheegnay iyo guud ahaan qaybaha aynu kaga hadlayno garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer nidaamiyayaasha waxaanu ku soo qaadan doonaa guud ahaan qaybta saddexaad oo soo socota. Laakiin bal intaa haddii aan iftiimiyo, qaybahaasi waxa ay ka hadlayaan ama ay tilmaamayaan sida ay isugu dhex jiraan, yacni fulinta iyo qaybaha kala duwan ee garsoorku. Iyay haddaba u bannaan tahay, maadaama uu xeer dhigayo gaara oo dastuurku uu tilmaamayo in garsoorku uu leeyahay xeer gaar ah oo markaasi cidda soo curinaysa iyo cidda soo asteynaysaaba ay tahay qodobkaasi cidda uu tilmaamayo, kana imanaysa dhinaca fulinta, diyaarinteeda iyo dejinteeda iyo ansixinteeda iyo kadoodisteedana ay noqonayso in golaha wakiilada uu hor yimaado. Haddaba marka aynu ka hadlayno garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku xidhan waxyaabo badan oo iyaguna barbar socda oo yacni geedi socodka maxay shaqa maalmeedka qaran iyagana kaabaya oo aan looga maarmayn sidii qaranku isu dheelitiri lahaa. Waxaa ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan ee ay ka midka yihiin iyaguna qaybta hanti dhowrka oo ka mid noqonaya hay'adaha qaran. Waxaa ka mid ah baanka oo isaguna yeelanaya board. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Qaybo badan oo markaasi iyaguna soo raaca oo kuwaa ka mid noqonaya. Bal waxaynu eegaynaa qaybaha soo socda si aad ula socotaan xilalka iyo kuwo ka ballaaran iyo waxyaabaha inagaga maqan oo aynu doonayno. Waa Bichi Media kule. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmat.